Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastoo joogtaanba. Xayaakum Allah wayascad Allah masaakum wasabaaxakum. Intay habeen u tahay, intay dharaar u tahay baa aad baa idiinsoo salaamayaa. Run ahaantii waxaan idin leeyahay, intay jecel, intay nacayba, aad baa idin salaamaya. Horta soo dhawaada. Hadda waxaa bilaabmay social media dagaal baa ka bilaabmay u dhaxaysa Somaliland iyo, maad aragteena, Jabuuti. Balse waxaan idin leeyahay, dagaalka diblomaasiyadeed ee siyaasadeed kuma socoto been iyo been abuur. Halkan kusoo dhawaada. War waa Asma Qaran oo idin soo salaamaysaa. Salaamullahi calaykum baan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaa bilaabmay dagaalkii social mediaha, iyada oo siyaasad diblomaasiyadeed lagu duulay qaranka iyo cirdiga iyo sharafta dad aanan, maad aragteenay, wax ayna ka garanayn ku tilmaamaya. Waxaa idin leeyahay, waagii Siyaad Barre, neo Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Siyaad Barre Allaha u naxariisto. Odaygaasi oday aqli luwa. Hadday Soomaalidu soo yar fahfahmaysaa niyo, annaga xataa maanu fahamsanayn, hadda umaanu fahmaynaa. Show annaga abeense ayaan hoosta ku sidanay. Kow, Jabuuti waxay dhistay Somaliland, laakiin hadda waxaa Jabuuti, Hargeysa waxay ku ama Somaliland waxay ku mashquulsan tahay burburka Jabuuti, ayadoo ay dhistay Jabuuti Somaliland. Maanta sharafta cirdiga ay ku istaagayaan Isaaqland waxa uu dhistay Jabuuti. Jabuuti waxaa ku leeyahay, am sorry, ba abeensadii aad, maad aragteenay, abeesadii aad korsatay hadda aya inay ku cunto rabtaa, balse annagaa kaa dhabayna. Jabuuti waxay haysataa dad indha cascas, kundhataale la yidhaahdo, oo kasoo jeeda meel aan garanayo. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Sidaad hadda inagu siyaasadiina ugu midowdeen, saad inikuba ugu midowdeen siyaasadiinu, saddexdiina macaarad hadda, maad aragteen, Kaahoo kale, Wadani iyo leeta Kulmiye. Haan kasoo qaato tusaale Kulmiye. Wuxuu yidhi odaygii Muuse Biixi: "Anagoo bad iska qodanaya beertaydii yarayd oo iska yar biyaha ku yar shururushay ayaan maqlay," buu kuleeyahay, "ictiraafay Somaliland." Arag baan kusoo jiiday. Marka adigu aqli xumadiina idinku, haddii aad heshaan ictiraaf ood midowdeen macaarad iyo maxaafad, maxaa Ciisaha u diiday inay midoobaan, iyagooba idinkala hor inigaga horeeyey midnimada beesha Ciise inay muqadasta oo ay leeyihiin Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheera? Ma waxaad isleedihiin hadda waqti xaadirkan aan taagannahay ee qadiyadi taaganto inuu Ciisuhu dhankiina soo maraya? No, ka guban kula degan baa kaaga bilaabaya haddii aad u baahato in aad, maad aragteena, ay dagaal rasmiya soo gasho. Tan social mediaha maaha. Iminka hadda waxaad soo cadcadaysanaysaa inaad annaga cadow nagu tihiin, because Jabuuti, markaan Jabuuti ka hadlayno, Jabuuti aday ku dhistay, dadnimadaaday dhistay, sharaftaad maanta ku raadinaysay ictiraafkaagay dhistay, gacalnimi, eheliya, qaraabanimay eegtay, Binu Axmedkay soo eegtay. Laakiin odaygii Siyaad Barre aqli buu lahaa. Waxaanu iska sii garan weyey, uu iska sii garanayay in ay Isaaqu munaafiqiin yihiin. Yacni Isaaq aniyaanan dhihin, Isaaq laan markaan leeyahay ee leeyahay qoladan xukuumadda haysata way ka siman yihiin ee Somaliland waa munaafiqiin. Wuxuu garanayay inay munaafaqadan wataan. War ayaad ku shaxaadaysaan inaad inagu mid noqotaan ood Ciisahana kala burburisaan? Waa Somaliland meel idiloo qaran ayaa ku mashquulaysa inay horumar wartaada adu. Hadda waxaad ku mashquulsantihi TV-ga qaranku wax kale kama shaqeeyo. Warbaahinadoo dhan lacag baad siiseen, meetingi baad geliseen. Waxaad tirahdeen waxaa liya wixii Somaliland ay rabtay waa Jabuuti, saan u ataagaray lahayn, sidaan, maad aragteen, odaygan Ismaaciil ugu jeedin lahayn faarka siduu anaga noola heshiino. Siyaasaddu way kaa xuntahay. Haddaba political psychology wax la yidhaahdaa jira. Odaygan Ismaaciil uu idinka da-wen yahay, uu idinka xagjir weeyi. Eegyaa fikira, aad buu idinka shisheeyaa. Marka waxa weeyi, adiga markaad adi rabto inaad dad ku ataagarayso, horta adiga horta soo xisaab. Dadkaagiibaa is cunaya, beelihii aad ku dhex jirtay baa is cunaya oo labalaba isku cunaya. Markaasaad rabtaa inaad ka sheegtid, maad aragta, inay Jabuuti niyo aduma Jabuuti iyo Soomaaliyaad kala saari laadahay, ilaa labaduba waa iska kaamide.
Waxaad iminka waxaad saaraysaa focuska Ismaaciil baynu sidan samaynaynaa, Ismaaciil bay kan kala samaynaynaa, odayga keligii taliska. Yes, hadduu yahayna dadkiisuu yahay, dadkiisaa la xisaabtama. Kolaad intaad adu imato qabsanaysaa, waxaad boonbooninaysaa jabhadda furuud, jabhadda maxay, daroon yar buu ku rushayaa, bam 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 bum. Marka cagadhigo intaanan adiga faarka kugu soo jeedin, waa inaad cagadhigataan. Runaa idiin sheegaa. Marka waxa weeye, waxay odhanayeen odayga Siyaad Barre nin aqlilu ahaa. Markuu u mamahay wuxuu yidhi: "Been weeye, riyo weeye, dhalanteed weeye." Eegya, marka waxaa idin leeyahay, inta ugu dambeysa caawa waanadaas yar baan idiin soo dirayaa. Somalilaney, ma adoo bukaad soo baaqayo beesada Yahuud baa.